Halkii aan danahayaga ka aragnay mustaqbalkuna dalkuna u socdo.
Shirkaygan jiraad wuxuu daaran yahay annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo degmada Lughaya iyo xildhibaanada degmada Baki. Anu waxaan ahaa xildhibaan gola deegaana degmada Lughaya ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaan maanta si rasmiya iskaga casilayaa xubinnimadii waxa weeyaan aan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Markaannu ka dhex arki weynay danahayaga, ta deegaanadayada, dadkaannu mateleen, waxa weeyaan aan codkooga meesha ku joogno 14kii sane u dambeeyey ay xilka hayay xisbigaa Kulmiye, wax horumara oo deegaanadayada ka sameeyey, hadday waxbarasho tahay, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, baahiyihii aasaasigii maanta hooyada umusha waxa weeyaan halkaa ku go'aysa, wax alle wax ambalaasoo lagu soo qaada ma jirto. Dhakhtarka Fardalaguxur tuulada ku taalla, haddii hooya ay agagaarkeyga maanta ku dhiigbaxayso, hal ambalaasoo lagu soo gaarsiiyaa ma yaallo fardaha MCH-keyga. Midda kale dhacday waxa weeye, saynu ognahay degmada wixii caafimaad ka jiray maanta wax haayada oo ku jirtaa degmadaa Lughaya gebigeega ma jirto. Qof maanta hadduu dhiigbaxayo wax lagu badbaadin karaa ma jirto. Iyadoo horumar deegaanadayadii sidaa ka yihiin, inaan ka sii tirsanaano ka xumanimadiisa xusbiga Kulmiye, waxaanu maanta go'aansanay inaanu iskaga baxno.
Anigu magacaygu waa Maxamed, waa xildhibaan Maxamed Saciidiyey, ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa la asaasay 2002-dii. Maanta oon iska casilaya 22-ka sano waxaan ahaa Kulmiye. 22-ka sanan Kulmiye ahaa, isku waxaan ahaa guddoomiyihii xisbigana waan ahaa. Maantana anigoo xildhibaan 22-kaba guddoomiyana xisbiga Kulmiye. 2017-kii wixii ka horreeyey xisbi qaranka Somaliland iyo ummaddiisu ay ku dirsato ah, laakiin xisbiga Kulmiye 2017-kii ilaa hadda wuxuu noqday ku dadka dhib iyo dhibdaayo aan dheef u sidin, ku dadku qoloqolo ay ku noqdeen, ku qarankii ku dumay, ku qarankii uu ku dumay. Wax la isku sheegaya maa waa wax dalkoo dhani ogyahay. Qayb baa maqan. Haddaan saaka alla keenin xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka, haddaan gobolka Awdal una soo gaadhin maanta Awdal, waxaan caddaynaynaa annagoo xisbiga Kulmiye ku jirno, xukuumadda xogogaalu ahayn, inayna maanta ahaateen Somaliland. Laakiin waxay maanta Somaliland ku tahay oon ummadda reer Somaliland u sheegaynaa isbeddelka ummadda Somaliland ay keentay. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, Low iyo Caddo iyo Ceerigaaba inta udhaxaysa 22 sanaan joognay, sacabka saanu tamayna baabacooyinka baa nacasaar. Haddii inaan sii jirna ay Somaliland rabto inay badbaadday qaran sii ahaato, xisbigaa iyo dadkiisa meeshaa ka saaran, xisbigaa iyo dadkiisa ee xukuumadda ah meeshaa ka saaroo dalkaas soo ceshadaan, nabadgelyana ha ku soo ceshaan, qarannimadiisaa soo ceshadaan, wada noolaashihiisaa soo ceshadaan, walaalnimada Somaliland ha soo celiyaan. Waayo xogaal baanu nahay. Xisbiguna magacu ma xuma xisbigu, laakiin dadka haysta iyo dadka u shaqeeya. Anugu guddoomiye xisbi baan ahaa, faamigiinaa ah xisbi urur la yidhaaho maxay muxuu ahaa Barwaaqo iyo aniga doraad layga saar layidhi faamigu ah ninkaas xaggaas ka soo jeeda. Kol haddii dadka laga tirayo, laga didinayo oo la diidan yahay, amba ciidi ha codayso amba cirku ha codeeyo, ummadda reer Somaliland goob kastoo joogta waxaan baaq ugu diray: war inaan wada noolaanno oon wada jirno haddaa la doonayo, inaan sii wada jirno oy Somaliland magaca iyo martabada ay leedahay ku sii jirta haddii la doonayo, waxaan codsanayaa ummadda reer Somaliland inay xisbiga isbeddel doonka ee rajada ummadda inay doortaan.
Magacaygu waa Cabdikariin Rooble Xasan. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya, kana soo baxay kolkii hore xisbiga UCID. Waxaanu maanta iska casilayaa xisbigii UCID xubinnimadiisii, waxaanan ku biiray xisbiga Waddaniya isbeddel doonka ah. Maanta dalku wuxuu u jihaystay isbeddel doon, isbeddelkaasaanu taageeranaa si mug iyo miisaan leh. Asalaamu calaykum.
Annagoo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya iyo Baki, gaar ahaan aniga oo ka soo baxay degmada Lughaya xisbiga UCID, waxaan iska casilay xubinnimadii Xisbiga UCID, anigoo u diga rogtay xisbiga isbedeldoonka ah ee Waddani, kaas oo aan ka dhex aragnay danaha dalkayaga iyo dadkayaga.
Annagu oo ka tirsanayn xusbiga Kulmiye kana soo baxay degmada Baki, annagoo ah xildhibaanada tiradooda la arkayo oo dhammaan isku dan iyo isku aragti noqonnay, waxaan ka tirsanayn xusbiga Kulmiye oon ka soo baxnay. Xaalado badan markaan aragnay, waxa weeye waxaan raacanay halkii aan danahayaga ka aragnay, mustaqbalkuna dalkuna u socdo.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada degmada Baki, ahna xildhibaan hore oo golaha deegaanka degmada. Waxaan faahfaahin ka bixinaya kelmadda uu xildhibaanku sheegay ee saamayntii ugu dambaysay degmada ah. Waxaan ahay ganacsadihii ku casuumay markii uu musharaxa ka ahaa degmada beertiisa liinta lagu shubay Muuse Biixi markii musharaxa ahaa, waa liintayda. Waxaa ka dambaysay duufaantii Sagal. Isaga iyo xukuumaddiisu dib uma soo dayin degmada Baki. Waxaa noogu horraysay Muuse imaatinkiisii shalay au yimiday degmada Baki. Wuxuu nagaga tegey kharashkii uuna geliyey ee martiqaadkiisii iyo soo dhowayntiisii weli way naga maqantay. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, oo ah raggii aannu codkayaga siinay ee noo matelayay xukuumadda, inaannu weyddiisanno oo nidhaahno: waar wixii xukuumaddu naga gashay adaa xukuumadda nooga wakiil ahaaye oon ku doorannaye, nasii ama iyaga u doon.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Sow TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.